Markii ugu horreysay yaleele caashaqu mahalkan fadhiista.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin asxaabtayda meel kastood ka joogtaan daafaha dunida, waddankii iyo qurbahaba. Heestan waxaa qaadaya oon dhegeysanaya inaan madarnahay Xuseen Cali Madoobe. Heesta barteedu dhigay barteeda. Waxaabaan isidhi markii hore, waxaabaan isidhi malaa waa Axmed Cali Cigaal, Allah u naxariista Axmed Cali Cigaal waa geeriyooday. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin asxaabtayda. Bushaarada ka socota waddankii ee qaybta caafimaadka, bahda caafimaadka kusoo biirtay ee ka hortagga xanuunada ka qayb qaata. Runtii waxaa la sameeyey goob caafimaad oo la yidhaahdo Daryeel, oo ay sameeyeen dhalinyar aad u qiimo badan, aqoon-yahana oo runtii iskugu jirta bahdii sportska kala duwaneyd iyo aqoon-yahankii. Runtii waxaan leeyahay ka qayb qaata de caafimaadkaaga inaad ku ilaalisid ka hortag wuxuu ka wanaagsan yahay adigoo runtii hadhow toole adoo xanuunsanaya lacaga fara badan ay kaaga baxaan. Mararka qaarkood bahda caafimaadku ay ku yidhaahdaan halkan waxba lagagama qaban karo, sida dhacda eed og tahay. Runtii dhakhaatiir badan iyadoo qofkii wax lagaga qaban karo xataa magaalada Hargeysa, Somaliland, ku odhanayaan anagu waxba kama qaban karno. Marmaraad is odhanaysid malaha aqoontoodii baan xanuunkan iyo qofkan daryeelkiisi garanayn. Marka intaanad xaaladaha gelin, dhakhaatiirtu waxay kuu tilmaamayaan had iyo jeer waxa ka mid ah inaad ku ilaalin kartid caafimaadkaaga runtii ilaalinta cuntooyinkaaga, adigoo ilaaliya duxda jidhkaaga soo gelaysa, macaanka jidhkaaga soo gelaya, milixda jidhkaaga soo gelaya. Waxaanay kaaga baahan tahay socod. Waxaa lagu sameeyey qayb socodka ku habboon oo runtii laga shaqeeyey, socodkaaga aanad daal kala kulmayn. Haddii aad daal dareentidna goobo la fadhiista leh oo aad weliba ka helaysid qayb cabitaano kala duwan oo weliba caafimaadka u fiican oo laga shaqeeyey. Waxaa kalood ka helaysaa qayb lagu cabiro siday dhalinyarta aqoon-yahanka sameeyey goobtaasi ay ka sheekeynayaan, amba aad ku arkaysid fiidiyada, sawirada, qalab lagu cabirayo iyaduna garaaca wadnahaaga amba caafimaadkaaga isla intaad samaynaysid socodka. Waad arkaysaa dad badan baa ka qayb qaatay. Waxaan leeyahay dee dhalinyarta reer Somaliland, reer Soomaaliya, dhalinyarta reer Jabuuti, cid kasta, dhalinyarta reer Itoobiya, cid kastoo u timaada magaalada Hargeysa fasax amba soo gaadha dad faamiligoo ka mid ah, dee intaad joogtid waa inaad caafimaadka ku ilaalisaa socod. Goobtaad tagtid aad loo ilaaliyey, laga shaqeeyey, oo runtii aan ka fogeyn magaalada Hargeysa oo koonaha magaalada Hargeysa ah, weliba xagga galbeedka xigta. Dhalinyartii reer Hindiya khaasatan waxaan leeyahay iyaga dee goobta ha ka ag dhawaan, ha ka ag fogaanina. Waa inaad markaad fasax ku tagtaan, intaad joogtaanba waa inaad dee xilligaad waqti u heshaanba waa inaad tagtaan goobta. Dad aad u qiimo badan baa idinku soo dhaweynaya, dhalinyar aanu si gaara u naqaano oo qiimo badan oo Suldaan Goolo idin leh goobtaa kaaga dhowaada, anna waan soo socda.